Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay saameynta uu leeyahay cudurka dhiikarka iyo sida looga hortegi karo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Isniintii maanta waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo qorshuhu ahaa in 27-kii Disembar ee sanadkii dhammaaday uu furmahaase ahaatee khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeystay iyo weliba khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo fiktii ugu sareysa gaaray waxa uu keenay in shirkaasi uu dib uga dhaco muddadii loo qorsheeyey. Hase ahaatee maanta ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay fadhiisteen oo uu shirkan uga furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qaybgalaya dhammaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee isugu jira madaxweynayaasha shanta maamul goboleed, duqa Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ujeedka shirkan loo qabanayo ayaa ahayd in Golaha Wadatashiga Qaranka uu ka arrinsado arrimaha kusoo kordhay doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka socda deegaanada kala duwan ee dalka, caqabadaha kasoo laabtay habraacyadii doorashooyinka ee Golaha Shacabka iyo weliba dhaliisha ku gadaaman doorashooyinkii lagu qabtay magaalooyinka kala duwan ee dalka oo kuraasta qaarkood doorashooyinkooda oo muran hareeyey, khilaafka guddiyada doorashooyinka oo soo shacbaxay iyo weliba isbeddel lagu sameeyey xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka. Arrimaha oo idil oo taagan ayaa mar kale Golaha Wadatashiga Qaranka waxay isugu yimaadeen shirkan si loo saxo caqabadaha iminka soo baxaya oo keenaba in midowda musharaxiinta mucaaradka ay qaadacaan doorashooyinkii Golaha Shacabka ee socday. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa qodobada ugu waaweyn ee shirkan looga doodaya waxay tahay in maamul goboleedyada iyo xukuumadduba ay isla qaataan qorsho rasmi ah oo ku saabsan xilliga doorashooyinka ay soo gabagaboobayaan iyo qaabka iminka tabashooyinkan soo baxaya loo maarin lahaa. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxaa warbixin kooban ka bixiyey shirkan maanta daafurmay, waxaana uu sheegay in hogaamiyaasha shirka ka qaybgalaya ay qodobo kala duwan isla qaadan doonaan, islamarkaana shirkan uu gunaanad u noqon doono arrimaha isqabqabsiga doorashooyinka.
Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qeybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhageystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan Golaha Wadatashiga Qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guul gaaraan, sidoo kalena lagu xaliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guuleysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto.
Haddaba su-aashu waxay tahay, shirkan waxa uu ku soo aaday xilli dalka uu ku jiro marxalad xasaasi oo siyaasadeed oo uu khilaafkii ugu xooganaa oo u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhinaca kalena aada loo dhaliilay doorashooyinkii Golaha Shacabka ee lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka xalba ka gaari doonaa doorashooyinkan khilaafkooda sii xoogeystay oo gaaray heer mucaaradku ay qaadacaan in doorashooyinkaasiba ay sii socdaan? Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen shirka magaalada Muqdisho uga furmay Golaha Wadatashiga Qaran. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Xilli uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya dowladda dhexe, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Ha yeeshee shirkan isaga ah waxaan u arkaa shir wanaagsan, in si wanaagsan baan ugu arkaa aad iyo aad, waana taageerayaa, wanaagna waan ka filayaa, si weyn baan wanaag uga filayaa. Waayo waxa weeye ummaddu markay wada hadasho xaqiiqaday taabataa, xaqiiqada hadday taabatana wanaaggaa dhasha, wada hadalkuna wanaag buu dhalaa. Arrintii intay joogtaa aynu wada hadal samayno na wanaag baa meeshaa yaalla. Marka waxaan ka filayaa shirkaa horumar, is-afgarad, guul, isfaham, cuqdad la'aan, israac, soomaalinimaan ka filayaa. Aragtidaydii ummadda Soomaaliyeed horta waxay u baahan tahay doorasho, waxay u baahan tahay doorasho, waxay u baahan tahay mas'uuliyad, waxay u rabtaa dowladnimo. Okay, sidaa iyadaa markaa xaqiiqadu tahay, haddii lagu qabto laba meelood iyo haddii meel lagu qabto iyo haddii barlamaanka oo dhan inta laisu keena Xamar lagu doorto, aniga isku si baan u arkaa. Waayo qof iyo cod doorasho u dhacdo waanu naqaanaa, doorasho dadban macna ay samaynaysaa ma jirto. Inay dhacdo barlamaan soo baxo unbaa muhiimaddu tahay. Waxaa dhadhan lahayn in dadka lagu wakhti lagaga dhumiyaana waxba ma sameeyaan. Dhowr iyo boqolkaa cod qofoo cod waa inay soo baxaan, ama ha ku soo baxeen laba meelood, ama meel keliya ha ka soo baxeen, ama laba meelood kale ha ka soo baxeen, ama magaalo madaxda ha ka soo baxeen, ama ha ka soo baxeen gobollada qaar. Wax differentiya u dhexeeyaa ma jiro. Waa aniga aragtidaydii, waan soo dhowaynayaa in hal meel la isugu keeno, weliba anigu taageeraya. Sababta waxaa weeye meeshaa urursan waxaan la kala leeyahay tuule heble iyo tuule heble, waxay gaadhay musharaxiintii inay kala goostaan degmooyinkii iyo tuulooyinkii oo xirmaystaan oo qaarkood xero xirmaysto, qabyaalad bayba dhashayba. Magaalo madaxda keliya lagu qabtaan baa anugu odhan lahaaba. Haddii marka hal maanta meel hal meel lagu soo ururiyo, waa feker wanaagsan, waana sida danta ku jiro, diintuna waa ogosha. Baaqayga ugu dambeeya waxaa weeye doorashaha la aado, dagaal mada, doorasho.
Hadda marka waa laisku imaanaa, marka la leeyahay war waxaana soo baxay, sidee loo xallin karaa ama sidee loo gudbi karaa aa meesha loo taga. Hadda nin walba meeloo iska haystaa, asaa iskale si waxa loo maamulaa iyo si wax male. Marka waxaan leenahay maamul goboleedyada maanta waxa idinka gacantiina ay ku jirtaa. Haddaa maanta nin walba oo samaan sameeyo, beri waxa aad u shaqaysto un baa leedahay. Aniga waxaan leeyahay waxa hore ku heshiiseen oo keliya noo dhammaystira bis. Samaani wax maanba wixii ahaadaanba uma hadda anaga intaan dhahno waxa meesha inta tagna ma dhihi karno nimi waxaan saan sameeya ma dhihi karno. Waxaan leenahay inaan wax jeedino dhahno warniyow waxaana saxiixdeen aa shalay idinka abuurgaraysan, intii aa ku heshiiseen dhammaystira. Xagga nin fadhiya iyo Farmaajo xagga fadhiya xagga maaha, adoon musharaxiin nin u danaynayn shalay adoo aqligaaga maskaxdaada aa wax ku abuurgaray soo maa adina cid ku qasbayn aysan jirin, dadkii dalka u naxaysaa u shaqaynaysay aad tira waxbaan ka qabadilaa, intii aad saxiixday oo aad buruufgarayseen dhammaystira. Nin hebelaa ku dhegani, ninaa ku dhegani, waxba soo kordhimaysa. Farmaajo meesha iska fadhiya aylo hadda dhihi karin lafta garan ani isaar oo qorka dhihi karin, qof samayn kara ma jirto. Waxaan ninka wax haddii xataa la soo doodo, anoo for example anaa la soo doodo xildhibaan ah, codkana iska leh, meeshaan ku dhiibaayay meeshaan ku cid og male, ani Ilaah unbaa og. Haddii saaka la soo saaro 200 oo Farmaajo soo saaro oo la soo dhoobliya Farmaajo codeeye, cid arkaysa ma jirto oo macnaha saxiix meesha ku saxiix qof og male, qofka asiga Ilaahay waa. Waxaan leenahay wax dadkaani dadka anfacayo ha laga shaqeeyo.
Waxa waaye shirkaas aad iyo aadaan u soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha. Waxa waaye waana ku mahadsan yahay shaqadii waxa waaye bulshada shacabka ay ka filinaysay, annagana aan sugaynay, aan waxa waaye ku garab joognay, aan waxa waaye maanta noo riyooday, waana waxa waaye waa sugaynay shirkaas. Aniga waxa waaye muhiimaddeena dadka Soomaaliyeed markaan nahay, shacabka Soomaaliyeed markaan aragtideena aan dhiibano, muhiimaddeena waxay tahay inay doorashada dhacdo, kuna dhacdo waxa waaye waqtiga ugu dhaqsiyaha badan. Wax walba oo lagu heshiiyo waxa waaye ama ha ahaato heshiis hadda kadib bilaabanaya ama kii hore ahaato, baaqaadira wuxuu yahay waxa waaye faragelinta waxa waaye madaxweynaha uu haayo oo waddanka ku haayo inuu bannaanka ka maro. Shalay waxa waaye asagaa doorashada wareejiyey, ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey. Maantana waxa waaye maalinkuu ku wareejiyey ilaa iyo up to now waxa waaye waddanka shaqaaqa ka dhacday, waxa waaye asagaa faragelin ku haya. Annaga waxaa shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa waddankan dib u dhis iyo waxa waaye dhismuu ku jiraa, waqtigiisana wuu qaatay. Ammaan iyo wax samaan iyo xumaan waxa waaye wuxuu geystay annagana waa ognahay, ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkana way ogyihiin. Hadda waxaa madaxweynaha baaq u dareynaya inuu doorashada faraha ka qaado maadaama musharax Soomaaliyeed uu yahay.
Waxaan u arkaa aniga shirkaas rajada keliya ee maanta dadka Soomaaliyeed wada fiirsanayaan, meesha keliya ugu dambaysay, maaragtay, xalka keliya ugu dambeeyey oo maanta la wada fiirsanayo, oo hadduu naga xumaado Wax kasta naga xumaanayaan, hadduu noo fiicnaadana wax kasta noo fiicnaanayaan. Rajada shacabka ay qabaan oo aniga aan qabana waxa waaye ka dhalinyaro ahaan in wax qurux badan oo maaragtay ummaddu ay ku farxaan oo maaragtay doorasho hufan oo xor ah oo xalaala nagu jihaysa inay ka soo baxaan. Dhaliisha ku saabsan kuraasta oo la kala boobaya iyo waxyaalahaas waxay ka qaldan tahay meesha ugu hooseyso beyska ah oo reeraha ah. Reer kasta iyo odaygiisa waxay isku dayaan inay horta marka hore kursiga ay xildhibaanka siinayaan iibsadaan. Marka wax meesha ugu hooseysa ka qaldan markii qof uu maaragtay boobo ama qof si kale u dhigo in laga buuqo waxa waaye wax macnaa ma soo kordhinayso. Aniga waxaan qabaa ka shakhsi ahaan in marka hore beel kasta ama maadaama qof kasta ama reer kasta ay isku dayaan inay marka hore qofka ay siinayaan kursigooda ay ku xushaan muxuu noo qaban karaa, muxuu reer kusoo kordhin karaa, Soomaali kusoo kordhin karaa, ummadda u qaban karaa, muxuu soo qabtay, muxuu bartay, muxuu yaqaanaa in lagu beesgareeyo. Laakiin doorashada hadda socota iyo kuraastan la jijiidanayo oo arkayso iyo dhaliilaha ka imaanaya waxaa keeni kara marka hore qofka laguma qiimeynayo muxuu yaqaanaa, intuu ka yimid, intuu u socdaa, muxuu noo qaban karaa ma ahane waxa waaye yaa lacag badan. Qof kasta oo lacagtiisa baxsada marka inuu wax boobo aniga qalad uma arko, cause marka hore waxaa lagu qancayba in lacag laga qaato. Marka dhaliilaha horta way iska jiri karaan, laakiin aniga waxaan qabaa waxa markii la dhaliilaayo waxaa saxa meesha uga hooseyso in laga soo bilaabo oo maaragtay doorashada aan la kala iibsan ee noqoto maxaa noo qaban kartaa. Madaxda maanta shiraysa oo maaragtay fadhisa waxaan leeyahay rajadii ugu dambeysay ee ummadda Soomaaliyeed aad tihiin. Dagaal iyo maaragtay meeshii ugu dambeysay oo dagaal sokeeya yaan qarka u istaagnay. Ilaahay waa naga badbaadiyey, annaga diyaar uma nihin dagaal inaan galno, laakiin waxaan leeyahay rajadii ugu dambeysay ee ummadda Soomaaliyeed aad tihiin. Iska dhaafa maxaa la yidhahdaa wax kala jiijiid, iska dhaafa dantiina gaarka ah, isku talagala inaad ummadda Soomaaliyeed maanta u soo saartaan war ka farxiya, inaad ummadda Soomaaliyeed maanta u jihaysaan doorasho xor iyo xalaal ah.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu taageeray ciidamada ka dagaalamaya magaalada Beledweyne ee kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo salka ku haysay muran u dhexeeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay in ay muhiim tahay in rabitaanka bulsho la dhageysto laguna xalin qori caaradiisa, islamarkaana tibaaxay shaqaaqooyinka Beledweyne ka taagan wixii ka yimaada mas-uuliyadooda ay qaadan doonaan, islamarkaana lagula xisaabtami doono mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan.
Dadka madaxda u ah rabitaanka bulshada kuma imaan. Maaragtay dad maskaxdooda ay gaartay heerkaas ama maaragtay isheeg loo barbaariyay inay qualified ay u noqdaan ama mu'ahal ay u noqdaan inay mas-uuliyadda intaas la eg dadku qabtaan maaha. Sidaa darteed waxaa jirta qofka haddii uu tabar daran yahay miisaan weyn oo culays badanna loo dhiibo uu la dhacdhaca, markuu la dhacdhacana naftiisa dhibaato u keenaa, waxa hareerihiisa yaalana ama dad hadday kaga dhow yihiin dhibaato u geystaa. Waxaa meesha ka socdaa wax kale maaha. Marka mas-uuliyad aan la qaadi karin intaa dad la saaray lala dhacdhacayo oo lala kukufaayo oo maaragtay marba dhibaato geysanaysa waa la xalli karaa oo bini aadan aan nahay oo samada waxyi noogama soo degaya maanta, annaga ayaa xalli karna mashaakilaadka noocan oo kaleeta.
Dhanka kale, Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan, mar uu ka hadlayay ciidamada ka dagaalamaya magaalada Beledweyne oo watay sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere, ayaa sheegay in ay ka mid ahaayeen in ay la mid yihiin ciidamada badbaado qaran ee Muqdisho markaasi ka hor yimid motokorosiga.
Sarkaalkaa kuu soo haray, sarkaalkaa rabaa inaan ku noqdo. Waxay sarkaalku wuxuu ka mid yahay saraakiisha kale ee intii Xamar maaragtay dowladdii Soomaaliya shacabka danihiisa ka hortimi intii yidhi hor istaagay badbaado qaran la baxay, haddana soo dowladdu uma shaqeyhayaan. Kanu hadduu yidhahdo war dadkaygii waxaanay diideen, ma lagu colaadinayaa? Laguma colaadi karo. Waxay sababaysaa in kuwa kale oo hubka wadaayo ee Beledweyne maanta jooga ay yidhaahdaan dadkan ka nimid annaga Beledweyne jooga, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen oo waayeelaha jooga oo aynu u fiicnayn dhawaaqa rasaasta inay maqnaan iyo waxun iyo wiilaa dhintay iyo wiilaa dhaawacmay iyo dhiig baa socda aynu u baahnayn. Waxay imaanaysaa inay kuwaasuna qaataan tilaabtaasoo kaleeto oo yidhahdeen dadkayna waxayna rabin ma rabno, waana sax, waana kula talin lahaa inay ka baxaan waxaasi dadkooda la saftaan si ay dhibkan u joogsado. Dhibkani sanad iyo bilooyin u socdaa.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay gudaha Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ee waxa uu si adag u duray madaxweynaha Somaliland, isagoona soo qaatay xeerka xilligan lagu muransay ee xeer lamber 14. Waxaanu fariin u diray maxkamadda sare iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada.
Waxaanu qabnaa Muuse inuu dastuurkii iska laalay, sharci laan wadda ku wado. Mar hadduu sharcigii tooray, horta waa anaguna dee anagu sharci ahaan sharci baanu ku walaalanahay, dastuurka qaranka ayaanu ku wada joognay, beela beela kumana joogin. Hadduu beela beela bilaabay, annaguna waxaan leenahay dastuurka uu jebiyey. Dee annaguna waxaan ku sheegay madaxweynenimadaadii waanu ka tashanayna. Maanta dalka waxa weeye ragga ku taageeraya qabiil ee ku taageeraya sharci darada uu shalayta qaarkood xidhay, uu sharci darra ku xidhay, uu ka tanaasuliyey, haddana maanta ku taageeray qabiil. Haddaa ku taageertaan sharci darro madaxweyne Muuse, annagu ku taageeri mayno. Shacbiga Soomaaliya waxaan leenahay Muuse dalkan inuu ka dambeeyo ma rabo. Muuse dalkan wuxuu ku celinayaa 94-kii. Waxaan kula talinayaa dadkiini la isku xidhxidhay ee loo diiday inay guryo dhistaan, ee loo diiday inay baabuurka wanaagsan kaxaystaan, ee xabaalihiina meel kasta yaaleen, ee dalkiina loo qorsheeya dadka la dejiyo. Muuse hadduu mar kale reer reer idin kala saarayo, waxay la tahay inaan ka tashana. Dalka iyo dadku ma kala maarmayaan. Maanta hadday Somaliland idinka burburiyo, qabiil idin geliyo, idinkoo ka liidata 60-kii oo nafsadadii la bedelay, ayaynu Xamar u kala cerari doontaa, u kala dheeran doontaa. Ma nihin qaar ka baqa doorasho, tii oo laga baqayo oo loo tegi waayey Maxamed Xaaji Raacigaala uu ka mid yahay Muuse raggii diidanaa in urur faro, ayaan u babac dhigay, aan ku dhawaaqay urur. Waxaan dalku imi oon siyaasadda u galay inaan Somaliland ka dhigo dal casri ah oo sharci ku socdo, gobonimadii iyo sharaftii 60-kii aan lahayn aan soo celiyo. Taasi waa tay keentay inkastoo la iboobo, inkastoo la xumeeyo, haddana aan markasta danta gaal qaran ka shaqeeyo. Muuse afkiisa wuxuu iga yidhi, maxaa ayaa loo qaataa? Igu dafan ma kala doodo. Waxaan daanu danta guud baan ka shaqeeya, dan xusmo kama hadlo, dan shakhsi kama hadlo. Saasaa loo qaataa ra'yigan soo jeediya markaan shirino, saasaan ku jawaabay. Marka anaga wax magaradka lagu sheekeeya way baqayaan, yaanu ka baqanaa raggaas le waxbaan waa naqaana, markaasaanu ka baqanaa. Ka biqi mayno doorashada ururada, diyaar baanu nahay, laakiin sharcigeed ha lagu fadhiisiyo sida uu madaxweynuhu sheegay. Managa kaa yeedhsiinay taas waa ilaalisa ilaasho kursiga. Sanad baa kuu hadhee, sanadkaaga dhammaysaan kule, nabadgelya ku dhammayso. Dalka ha naga gelin qas, ha naga gelin burbur, ha gelin dalkii. Adaa fudud, adaa tegi doona. Somaliland way jiraysaa insha Allahu tacala. Waxaan kaloon jeclahay inaan dadka u caddeeyo, shacbiga reer Somaliland, mashruuc xeerkani madaxweynuhu wuxuu ka gutay waajibkiisii oo ahayd amba inuu saxeexo amba inuu soo celiyo. Wuu soo celiyey. Xubnaha baarlamaanka, xildhibaanada ee ku doonaya bahalkan sharciyaana, sharciga wuxuu siinayaa inay ku baasgareeyaan, ku gudbiyaan shan iyo cod 55 xubnooda. Taas bay ahayd inay meesha maraan, laakiin waxaan u aragnaa qalad inay koox ka mida baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka wakiiladu, inay u gudbiyaan ashkato maxkamadda sare. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda sarena ay si sharci daraa uga aqbashay. Inay uga qabasho ka qaadato ka qabato ma ahayn, laanna saddexda way wada shaqeynayaan, saddexda dhardhaar, baarlamaankii, maxkamadihii iyo fulintii. Intii bay dhex weereegeysaa. Waxaa soo gudbiyey labadii gole, madaxweynehe ku soo noqotay, wuxuu ku soo celiyey halkay ka bilaabantay ahaa wakiilada. Inuu farageliyo, uu koox u farageliyo, uu ka qabto, waxaanu aragnaa inay idano tahay xadgudub kale Oo ku gacayn maxkamadda sarena ku ayaanu aragnaa. Marka waxaan leenahay maxkamadda sare, maadaama aad distoorkii distoorkana ciyaaraysaan, waa inaa siduu sharcigu sheegayo aad dhexdhexaad ka ahaataan, ayna faragelin golaha. Iyagoo golaha xaq uma leh inay maxkamadiida farageliyaan, idiguna walayni mashruuc yaalla inay faragelisaan. Waxaa intaa ka daran, Muuse Biixi madaxweynuhu markuu deegaanka jooga Gabiiley iyo deegaanka Berbera uu is ilooba inuu madaxweyne yahay, wuu toodhooda. Waxaa ka mid ah bal xeerkuu soo celiyey ayuu dhalinyara kubad ciyaaraysa oo ahayd in la dhiirigeliyo ayuu yidhi xeerkaasi waa sharci. Hadda waa xeerku soo celiyey ayuu haddana dhalinyartii intuu jibooday ayuu toodhay, waa sharci. Hadda uu yidhi ku biyo caba. Haddaba waxaan ku leenahay ku biyo cab, madaxweyne noqon maysid haddaanad dastuurka jebisid, ma noqonaysid madaxweyne. Somalilandna way kaa tashan doontaa insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay martigelisay shirka One Health ee mideynta caafimaadka dadka, xoolaha iyo deegaanka ee wadamada Geeska Africa. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Jaamac Dude.
Shirkan ay Jaamacadda Camuud martigelisay oo socon doona muddo 3 maalimood ah ayaa halkudhigiisu ahaa One Health, waxa uuna kulmiyey xeeldheerayaal, aqoon-yaaniin, mas-uuliyiin iyo cilmi baadhayaal ka kala socday 23 jaamacadood oo ka kala yimid wadamada Somaliland, Kenya, Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa hay-ado caalami ah, kuwo maxalli ah iyo wasaarado ka socday xukuumadda iyo xeeldheerayaal ku sugan dalalka Ingiriiska iyo Australia oo kaga qayb qaadanayay dhinaca aaladda internetka. Ugu horeyn ayaa shirkani waxaa ka hadlay Professor Yuusuf Cabdixareed oo ah u qaabilsanaha dhinaca cilmi baadhista ee kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan iyo waxaa la filayo inuu shirkani ka soo baxo.
Shirkan oo magaciisu yahay One Health Conference for Horn of Africa, oo ay iskugu imanayaan midowga in la isticmaalo kelimadda hal caafimaad ama One Health, oo la midaynayo xanuunada caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha iyo ka deegaanka, oo loo afka qalaad lagu idhaahdo One Health, ayaa waxaa iskugu yimiday jaamacadaha Geeska Afrika. Shirka ujeedkiisu waxa weeyaan in laga wada hadlo xaaladaha hadda taagan ee la xidhiidha xanuunada dadka iyo xoolaha iyo deegaanka oon sinaba u kala maarmin. Shirku waxa uu bixi doonaa nooca ah foolka fool aragga ah iyo sidoo kale habka online-ka afka qalaad lagu idhaahdo oo ay ku bixi doono tabinta tooska. Shirka waxaa si wada jira u maalgeliyey One Health Regional Network of Horn of Africa iyo Amoud University. Waxaan filaynaa shirka inuu ka soo baxo in ugu yaraan platform ama la samaysto iskaashi heer caalamiya oo cilmi baaris ku khuseeya oo saddexdaa lagaga wada howlgalo oo ay jaamacadahan hogaaminayaan. Waxaa la dooran doonaa secretariat group. Waxaa hogaamin doonta labada sano ee ugu horeysa oo sii qaadatay in ay iyadu hogaanka si volunteer u sii wado Jaamacadda Camuud oo hogaamin doonta. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo bixi doona oo la filaya inay ka soo baxdaan inuu noqdo markiisii koowaad weeyaan inuu joogto noqdo oo sanad walba meel lagu kulmo wadamada ku bahaysan ee Horn of Africa.
Axmed Siciid Walhad, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, iyo guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Suleybaan Axmed Guuleed, oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
This conference makes an important milestone for Amoud University and all the universities of the Horn with the creation of collaboration, cooperation, and networking, which in turn contributes more to the improvement of health with the saving of lives and the advancement of quality of life for the people in the Horn.
Marka jaamacaduhu ay kulmaan, ay horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo discuss gareeyaan, in fact waxay rajo gelinaysaa, yididiilo gelinaysaa da'yarta soo socota. Marka waxaa aada iyo aad u xusid mudan in yididiilada ay maanta aynu halkan ku hayno, aynu leenahay caafimaadkii halka aynu ka sheekaysano xabadda quraha One Health Network uu waafaqsan yahu yahayna sidii Ilaahay u abuuray, oo innagu markaynu isdaryeello, inta kalena daryeello oo sidii Ilaahay ugu talagalay aynu uga faa'iidaysano. Waa ta dhibta maanta joogta ee One Health Program kuu soo baxay.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiido, oo isaguna shirkani ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha shirkani.
Ka komishan ahaan tacliinta sare, aada iyo aad waan ugu faraxsannahay in maanta aan halkan ku kulanno ilaa tiraba shan wadan oo Geeska Afrika ka socda oo maanta ka sheekeynaya caafimaadkii oo xal ah. Waan idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada Boorama, ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Gaxnuug, oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa xusay ahamiyadda uu shirkan u leeyahay Somaliland iyo jaamacadaha ku yaala guud ahaanba dalka. Waxa aana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku ammaanayaa Jaamacadda Camuud inay Somaliland hormood u noqoto in ay iskugu yimaadaan waddamada gobolku, taasoo markhaati ka ah horumar iyo nabadgelyo inaynu haysano, taasoo ka markhaati kacaysa inay Boorama tahay hooyadii Somaliland iyo nabadda.
Kastaba ahaatee, shirkan oo ah kii ugu horreeyay ee noociisan ah ayaa waxaa xusid mudan in saameynta xanuunka COVID-19 ee dhinaca isu socodku uu xadiday ka qayb qaadashada foolka foolka ahayd ee shirkan, taani beddelkeyga daneeyayaasha loogu bishaareeyey inay kala socdaan baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho. Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Xilli maalintii shalay ahayd deegaanka Qowladda ee dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle, ayaa taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga deegaanada Hirshabeelle, Jenaraal Axmed Maxamed Calisow, waxa uu ka hadlayay dagaalkaasi.
Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Marka xiga waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaabaha meelahan ka jirjira Beledweyne meelahan. Waxaan leenahay markaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, waxay u taagan tahay difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxay u taagan tahay, maxaan ku idhahdaa, dhowrista dadkeeda. Waxay u taagan tahay ciddii dhibaato ku wadda dadkeeda inay ka qabato. Sidaas darteed ma ahan, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha qaar inay ka dhex shaqayso difaaca gudaha ee marka loo baahdo. Qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed codsi walba oo uga yimaada hay-adaha amniga ee gudaha, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu ka jawaabaa. Hadduu yahay codsigaasi codsi, maxaan ku idhaahdaa, cadaawad oo cadow soo dhex galay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda oo cadowgii bannaanka lagula diriraya. Taa markaan halkaa uga tago, qaybta 27aad waxay ka shaqaysaa Matabaan ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhahdaa Ceelcadde ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, aaggaas oo dhan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ma ahan qayb qarsan maaha. Taliskeeduna wuxuu ku yaalaa degmada Buuloburte. Halkan waxaa degan guutada shanaad, qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waajibaadka ay u degan tahay waa difaacidda iyo, maxaan ku idhahdaa, sifaynta cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed maanta cadowga ay leedahay waa Al-Shabaab, ma ahan cadow kale oo gudaha ku jira, maxaan ku idhaahdaa, cadow kale oo bannaanka ama dowladan ugu soo duulay meeshaan ma hayno xuduudadeenna. Waxaan la dagaalamayna waa argagixisada Al-Shabaab, waana la dagaalami doonaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna waa dad caqiido leh, qaran caqiido leh, caqiidadiisuuna difaacaya iyo caqiido laga soo safriyey meelaha kale oo, maxaan ku idhaahdaa, khawaariijtu ay wadato marnaba ka raalli noqon maayo. Saas darteed, iyadoo obereshinadii iyo howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodu ahaa iyadoo la fulinayo, loona tallaabo qaaday, horena loo fulin jiray, haddana loo tallaabo qaaday, ayaa waxaa dhibaato ay ka dhacday ciidan kolonyo ku jira oo qaybta 27aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ah, oo howlgalkiisii obereshinadiisa u socdaa xabad lagu bilaabay. Waxaa ka sii horreeyey guddoomiyihii gobolka kolonyo ku jiro xabad lagu bilaabay. Dadka qaarna ay leeyihiin xabadda iyagaa bilaabay. Taasi ma ahan alla kacabsi maaha. Qof walba, maxaan ku idhaahdaa, Inuu, maxaan ku idhahda, walaalkiis u run sheegaa laga rabaa. Annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkan ka dhalanay, meel kale kama imaan, Soomaaliyaanna waa naloo run sheegi karaa, waana gar qaadanaynaa weliba. Laakiin ciidankeeniyo shaqo u socda in xabad lagu bilaabo, ee guddoomiyihii gobolka iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo hay-adihii kale ee ciidamada qalabka sida ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kolonyada ku jira ay u soo gurmadaan, misena, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha qaar la sheegahay ma qurux badno. Waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqanka, maxaan ku idhahdaa, Hirshabeelle waxaa ugu sarreeya, maxaan ku idhahdaa, ugaaska ugu sarreeya iyo imaamka iyo ayaa ugu sarreeya. Iyagaa laga rabaa marka inay wixii dhaqana ay galaan, wixii siyaasad ah. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin haddii siyaasadda uu ku soo duulo Al-Shabaab waa iska qabanayna, waa muhiim taas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad uga xun yahay waxyaabaha meesha meelaha ka jira. Waxaan leenahay wixii siyaasadana siyaasadda ha xalliso, wixii, maxaan ku idhahdaa, ee dhaqanana dhaqanku ha xalliyo. Waxaan aad u ixtiraamaynaa ugaaskeenna sharafta badan. Waxaan leenahay dad yahow, aan ka wada dambayno dhaqankeenna iyo dadka aad idinku idmateen oo siyaasadda idinkugu jira. Taasaan idin leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cidda waddadiisa asagoo u socda cadowga ummadda Soomaaliyeed, cidda waddadiisa hor istaagtay xabadaysa wuu iska dhicina, waan isdifaacaya. Xaqiiqda waa taas. Haddana waxaan idiin sheegaa weliba haddaan haddana aan dhaqaaqi rabnaa oon shaqo qabsanayna. Shaqadaan qabsanayna idinkeeda kalama tashanayne, waddada nooga hor leexda. Taasaan idin leenahay. Tan kale waxaan rabaa culamaa udiinka degmada Beledweyne in ay wax sheegaan, nagama dhega yaree inay wax sheegaan. Iyagaa, maxaan ku idhahdaa, indhihii dadka ah, iyagaa caqligii dadka ah, inay wax sheegaan. Iyagaa aqoontii xagga Rabbi nooga timid ay ku jirtaa, iyagaa, maxaan ku idhahdaa, wasaayadii saaran tahay inay wixii xun ay dadkan ka qabtaan. Iyagaa laga rabaa. Qaranka iyo deegaanka iyo dadka cidda dhibaato ku ah.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Aabba Soomaaliyeed oo ay saameysay abaarta ka jirta gobolada dalka Soomaaliya oo ku nool duleedka magaalada Kismaayo ayaa ummadda Soomaaliyeed ku wada xeesta waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Adeer, insha Allah waxaan rajeynayaa maaragtay in lagu soo caawiyo. Nambarkaagana waan qoranaa, koran ku soo qoraa insha Allah haduu Ilaa yidhahdo. Allah ku caafiyo adeer, insha Allah. Ya adeer.
Waa fadhiilaa, xaggaa fadhiisana.
Aabe Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ka soo cararay abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu ku nool yahay halkan oo ah kaam barakac oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Waxa uu ii sheegay inay kasoo dhammaadeen 70 neef oo uu lahaa, islamarkaana ay usoo hareen 5 neef oo keliya, kuwaasina uu la soo galay magaalada. Waxaa hadda uga daran eertinimada soo wajahday in isaga qudhiisa uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu haysanin daryeel caafimaad.
Ani baadiye, reer baadiye ahay, nin tuulo degan ma ahayn.
Meeqa xoolaa kuu joogi jiray?
Yaa.
Xoolaha kuu joogay mise ahayn?
70. Wixii hadda banaanka jooga hadda idiin tuso waa maskaxdiina waa gadoome. Waa kaa.
Haye. 70-ka neef ma kaa laadeen?
5 neef waa kasoo hirtay.
Waa gartay.
Waa kaa.
65 neefna waa kaa laadeen.
Waa jiiteen.
Waa gartay.
Waa kaa.
Abaartaa saameysay.
Abaartaa saameysay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Ma loo bay u badnaayeen?
Yaa, loo waa hata erigiina waa ku beey, loodina waa dhammaatay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Adigu waa isaga soo cararto magaalada.
Oo maxaan soo bayahay? Duur maan u cararahay. Ya.
Waa gartay.
Odayaalka meeshaan oo daa maxaa tahay? Ii sheeg, waa maskaxdaana igado indhamahaysa karaa ahe. Yaa meesha.
Dadka inta hadda ku nool ma ka mid ahayd kaamkan?
Haa. Waaba ugu horreey, waxay ugu horreey maal geedka maalkii la fura anaa galay.
Waa gartay.
Aniga.
Waayahay.
Aa galay.
Waayahay.
Intaan dambe gadaalay ka amaaday. 4 5 ahaa ma oga bilcaan ahaa eli jirtay. Ma fahantay? Markaas ka dambe oo lagu soo aruuray. Waa xanuunsana. 4 habeen meesha waan jiifaa. 4 habeen. Waxaan oo isku baaray oon isku cirbiday waa waay. Waa ka.
Nambar ma leedahay telefoon?
Haa.
Nambarkaaga sheeg.
Lambarkey waxaa waaye afkeeba iga
Iska dhaf, iska dhaf, iska dhaf.
Ya.
Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Kismaayo. Halkan iga dambeysa waa xerooyin barakac, waxaana ku nool dad ka soo cararay abaaraha ka jira Deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo. Aaba Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka ay abaartu saameysay, islamarkaana wuxuu ii sheegay 7 neef oo u joogtay in 5 neef oo keliya ay ka soo hareen, inta kalena ay abaartu saameysay, qaarkoodna uu magaalada la soo gaaray, markuu magaalada yimidna ay ka la'deen. Runtii wuxuu iii sheekeeyey iminka xoolihii ka soo dhammaaday inay ugu daran tahay in uu xanuunsan yahay, islamarkaana xaaladdiisa ay tahay mid aad u liidata. Wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan, islamarkaana ay gargaar u fidiyaan aabbahana ay saamaysay abaarta, hantidiisina meel cidle ka taagan maanta. Adeer, insha Allah waxaan rajaynayaa maaragtay in lagu soo caawiyo. Nambarkaagana waan qoranaa, koran ku soo qoraa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Allah ku caafiyo adeer insha Allah. Ya adeer.
Waa fadhiilaa xagga fadhiisana.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable.
Qoys danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cabasho ay ka muujiyeen dhul ay sheegeen in laga qaaday. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Bileysku waa inuu soo raacaa qofka fulinta sita ee maxkamaduhu fulinta soo siiyey, laakiin yaanay soo raacin qof aan fulin sidan. Si kale u ekaanaysaa, haddii kale si kale ayay u ekaanaysaa.
Qoyska ilmo Xasan Xuseen iyo ilmo Faarax Xuseen ayaa cabasho ka muujiyey dhul ku yaala deegaanka Baahiyaale oo dhowr iyo toban kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa kana tirsan degmada Daarasalaam. Dhulkaas oo ay sheegeen inay si sharci darra ugu haysato Milga Siciid Maxamed.
Waxaan kudhi anoo Caasho Ismaaciil Galeydha ayaa halkan ku dhashay ee ku dhistay, laygu boobaya oo adduunkaygii iyo arwaaxaygiiba xoog la iigu qaadaya.
Halka aan taaganay waa beertayda dhexdeedii wey. Yaa halka aan kasii taaganahayna waa xabaasha aabbahay dusheedii. Ninka doonaya maanta inuu xabaasha aabbahay qaato waxa weeye geeri baan ka xigay anigu inay maanta halkaa la yidhahdo waa qolo kale la sharci darre lagu siiyo.
Boqor Axmed Maxamed Xasan Badmidow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay inay arrintaasi wax ka qabato.
Xaggan maanta waxaan u imid reerahan masaakiinta oo tacaddi badani gaadhay oo aad itaalkooga u liita, ood arkaysaan islaantii dhashay, ood arkaysaan marxuumkii beertan lahaa xabaashiisa aad soo aragteen. Meel fog baa lagaga soo duulayaa. Qorshaha duulimaadkaasi wuxuu ka socdaa oo sahankaa bixiyey qolo Daarasalaam joogta oo maamulka Daarasalaam ka hoos dhisan. Beertaa 3 jeer baa lasoo weeraray. Markii u dambeysay inantaasi markay tiri wal maxaad doonaysaan, gacanta bileyskaa ka jabiyey. Muuji gacantaada, gacantaa waad iga arkaya, bileyskaa ka jabiyey, waana la xidhay. Haddaba dhibtu waxay ka taagan tahay sharcigu inuu kala horreeyaa qurux badan. Nimankaasi cidda meeshaa ku haysataa dacwad bay maxkamadda geysatay, maxkamaddii bay dacwaddii taallaa. Weli kiiskii lama furin, kiiskii oo aan furmin ayaa ciddii dacwootay. Dee waxbay og tahay iyadoo cararaysa beertaa haddana ay dhex timid seesas bay ka samaysatay. Nimankaas hadday idhahdaan seeskani muxuu ahaa, bileyskaa odhanaya sees baad baabiiseen. Bileyska waxaan leeyahay qofka seeska samaysanaya ee kaabadaha dhiganaya inay yidhahdaan baa qurux badan. Maxaad ku fushanaysaa adu? Sharcigaa gimee aad ku dhisanaysay. Ka iska qaaday dulmiga lagu hayo ma hadda in lagu eedayo meel baad baabiisay. Ka hore ayaa qurux badan in la yidhaahdo maxaad sharcigaad sidataa mee. Hadduu qofku sharciga gacanta ku soo qaato waxba kala socon maaya. Qofku waa inuu ku qancaa sharcigu u dhiibtay, sharciga waa inuu ku qancaa. Markuu noocaa u dhaqmayo uu dhaqankaa waxay ka turjumaysaa uu sheegayaa inuu isagu sharcigii gacanta ku sito, uu bilayskii maamulanayo, cid walba maamulanayo, uu dadkiina xidhxidhanayo, siyaasaskiina dhiganayo.
Haddaba waxaan leeyahay sharcigay dadkaasi hoos joogaan, Ilaahay bay hoos joogaan dadkaasi, sharcigay hoos joogaan. Intaa haddii lasoo dhaafo annagayna hoos joogaan oo naloo dhaafayn. Haddaba waxaan leeyahay cidda dacwaday sharciga tagtay ee aan meesha waxba ku lahayn, markii marxuumkaa lagu aasayey maxay odhan waayeen hanagaga aasina? Maxay odhan waayeen hanagaga aasina? In badan baanu reerahan ku daawannay oonu xishoonnay oo dulmiga ku dhacaya aanu eegnay, eegan mayno. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan farayaa, war Daarasalaam wasaaraddu aad ha uga warhayso. Daarasalaam waraaqahan ay qorqorayso ha ka warhayso. Meeshaana bilays dambe oo imanaya, bilaysku waa inuu soo raacaa qofka fulinta sita ee maxkamaduhu fulinta soo siiyey, laakiin yaanay soo raacin qof aan fulin sidan. Si kale u ekaanaysaa, haddii kale si kale ayay u ekaanaysaa, boorsaday daba soconaysaa markaa. Laakiin bilayska waxaan kula talinayaa sharcigay maxkamaduhu gaadhaan iyo fulinta maanta. Laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha bilayska oo ah nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u iimaan qaba oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba garanaya ayaa maanta bilayska maanta u ah taliya. Taliyaha bilayska waxaan leeyahay, bar Daarasalaam ragga kuu jooga iyo beertanba soo eega. Maxkamaday qoladaasuu dacweeyeyna iyo garsoorihii kiiska hayena waxaan leeyahay soo eeg. Islaantaasi faalig bay qabtaa, wataa jiifta, nin kaloo xanuunsanaya qolkaasi ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay qofka maxkamadaha tegey, maxkamadaha u dacwiyow, ka dhursug maxkamadahaagii. Maxkamadihii oo aan go'aan gaadhin ha noola iman adoo bilays wata. Bilayskuna yaana iska soo dabagelin. Nimaan sharcigii sidan, fulin sidan, waxba aan sidan, waa xaaraan bilaysku inay soo raacaan. Ceebna way nagu ahaanaysaa, dowladnimadeynay ku ahaanaysaa, sharcigay ku ahaanaysaa, dadnimadeynay ku ahaanaysaa. Qofka noocaasina waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dr Cali Mucu Aweys oo ku sugan isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay saameynta uu leeyahay cudurka dhiikarka iyo sida looga hortegi karo. Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo maalmahan ku sugan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo la hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu sheegay in cudurka dhiikarka uu yahay cudur aada u halis badan, loona baahan yahay dadka qaba mar walba inay qaataan dawooyinka loogu talagalay, sidoo kalena ay iska ilaaliyaan cayilka. Dhinaca kale, dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in cudurka dhiikarka uu keeni karo saameyn ay ka mid tahay wadnaha oo istaaga iyo kelyaha uu joojiya shaqada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhiigkarka. Dhiigkar muxuu yahay? Dhiigkarka Soomaalida waxay sheegtaa dhiigkar baa laygu sheegay, maanta daawadiis ma qaadan, shalay daawadeed waa qaadatay. Waxay la mid tahay sokorta oo kale. Dhiigkarka laftigiisa saa uma interest ma u daneeyaan Soomaalida. Dhiigkarka waa khatar laftigiisa, cudur aan khatar ahayn ma jiro. Dhiigkarka wuxuu ka mid yahay laftiisa cudurada khatarta uu ka mid yahay. Haddii aan daawadeed la qaadan, wadnaha ku istaagi kara, wadnaha bararaya, waxa la yidhahdo cardiomyopathia ku imaan kara. Marka dhiigkarka muxuu yahay? Xagee buu ka yimaadaa? Maxaa sababaya dhiigkarka? Markaan ka hadalno dhiigkarka, waxaa jira meelna wuxuu ka yimaadaa keliyaha oo waxaa la yidhahdaa renal hypertonia la yidhahdaa. Madna wadnuhu ka imaanaya, cardio hypertonia la yidhahdaa. Midna waxa uu ka yimaadaa idiopathic baa la yidhahdaa, kaas 80% kaas weeyaan, lamaba ogaba meeshuu ka imaanayo. Marka dhiigkarka waxaa loo baahan yahay daawadeeda markasta inay cayiman tahay. Marka cayilkan inaad iska ilaaliso markasta waa sheegaynaa, cayilkan oo Soomaalida aad iyo aad way ugu fara badan tahay, in layska ilaaliyo cayilkan, in layska ilaaliyo, daawada dhiigkarkana in la qaato. Haddii kale dhibaato fara badan ayaa kaa gaaraysa jirkaaga, keliyahaaga waa ku dhufanayaan, dhaqitaan aad gaaraysaa. Haddii dhiigkarka mar walba uu karsan yahay oo aadan daawadaada qaadanin, indhahaad beeli kartaa, jirkaaga dhan aad beeli kartaa.
Haddee waxaad naqanaysaa laftaada qof jiran oo aan ogeyn meesha laga hayo, dhiigkarkaasaana ku gaarsiiyey, cillad fara badan buu ku gaarsiinayaa. Marka dhiigkarka laftigiisa hadduu yahay mataqaan kan keliya ka imaanayo, waa wax laga bogsan karo, laakiin daawadiisa waa in la qaataa. Hadduu yahay kan ka imaanayo wadnaha, waa wax laga bogsan karo, waa inaad daawadeed qaadataa. Hadduu yahay kan aan la oqonin oo idiopathic la yidhaahdana, laftigeeda daawadeed hadaad qaadato waad ka bogsanaysaa. Laakiin daawada waa abadiyan. Adiga waxaad daawada kaga haraysaa keliya inaad dhimato oo godka lagu geeyo bes aad kaga haraysaa. Inta kale daawadaada waa inaad qaadataa, lama deyn karo. Marka Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan, cudurkaas dhiigkarka ah ayaan la yaraysanin. Daawada si fiican u qaado, waxa subaga badan, waxa saliidda badan, waxa shiilan iska ilaali. Habeen walba 2 saacadood soco, dhaqaaq, mataqaan sidii dhiigkarkaaga laftigiisa uuna u naqanin mid adiga ku dhibaateeya hadduu Alla.
Mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar ayaa waxaa laga bilaabay ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Jowhar. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Liban Laki.
Ololahan ayaa ah mid nadaafadeed oo isxilqaan ah, islamarkaana dib loogu soo celinayo bilicda xaafadda Hanti Wadaag ee ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha cusub ee xaafadda Hanti Wadaag, Mudane Cumar Maxamed Cusmaan. Ololaha nadaafadeed ayaa maanta laga sameeyey suuqa weyn ee xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ololaha nadaafadeed ayaa ka warbixiyey qaar ka mid ah haweenkii halkaa u taagnaa sidii ay bilicda ku soo celin lahaayeen xaafadda Hanti Wadaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xaafadda Hanti Wadaag. Waxaa noola jira guddoomiyaheena cusub, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan oona aan ku shaqaynayna mutawac. Waxaan u halgamaynaa waddankeenna. Waxaan nahay gabdho qaran ah oo shaqeeyo, oo shalay shaqaynaya, maantana shaqaynaya. Meel walba oo wasaq ah waxaan jecelnahay inaan qabanno, inaan kala tashanno guddoomiyaheena. Maanta laga bilaabana, haddii wasaqdan ka baxo aan maanta aan haaqayo, berito waxaan jeclahay hadday gabdhaha Soomaaliyeed ee gurigooda iyo hortooda ay haaqi waayaan in amaamiirtooda aan tusno. Ma fahantay? Cid soo qasabtay male. Annaga wasaqda waa nadiifinaynaa, guddoomiyaheennana waa garab taagannahay. Habeen iyo maalinna waxaan jecelnahay inaan la shaqayno.
Nadaafadda maanta oo hore waa u socotay, maantana isxilqaan waaye shaqadan, haddana way soconaysaa. Magaalada bilic soo celinteeda baan ka shaqaynaynaa hadda iyo hadda. Waxaan ku dhahay, Ilaahay kuuma darnaadee, shaqadan horey usii soconay. Haween iyo maalina waa u taaganahay waddankayna inaan nadiifino oo bilic soo celino oo wasaqda iyo xafaayadda iyo baktiga iyo wasaqda aan ka nadiifino aan u taaganahay habeen iyo maalin.
Alxamdulilaahi, anaga hadda beriga qof 66 sano jirtaan ahay. Waxaan u halgamaya wadankeyga waaye, waxaan u gabgabaya wadankeyga waaye. Ina beriga wadankeyga, alxamdulilaahi, wax allaala waxaan doono aan helo, nabadna Alla na siiyo, addoonkii noola barbaaray, noola dhaqmay, adduunya noola qabtay Alla ka dhigo. Adduunyada waqti waaye, nin kasta meel kastou joogo wuxuu u baahan yahay inuu markaas adduunyada dhaqaaladeeda as arko. Nadaafadana iimaankay ka wecli tahay oo beriga alxamdulilaahi qasabaa lasoo shafay iskaahay ahayd, wax kastaa lasoo iskaahay ahayd. Hadda gurigaada joog, xaafadda gal, soo haaq, imaa gurigaada joog waay. Haddii Alla kuu roon yahay, san jecelnahay oo janno u weyntahay Alla ana siiyo. Ilmaha inana kolley dadkii beriga nagu soo beeriyaa tihiin, inankana khayr Alla ana siiyo. Gadoomiyaha haddii Alla kuu roon yahayna kii waaro oo wax dheef ummadda Ilaahayga ilalahi wax ugu soo dhiibo, taasaan codsanaa, taasaan baryaa.
Dambeyn, guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag, Mudane Cumar Maxamed Cusmaan, ayaa dhankiisa ka hadlay. Hadalladiisini waxaa ka mid ah sida tan.
العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إله mahad leh saakay noo suurtageliyey inaan daah furno barnaamijka isxilqaan ee loogu magac daray bilic soo celinta xaafadda Hanti Wadaag. Maanta waxa ay garba taagan waa dadkii shacabkii, ururkii haweenka xaafadda iyo maamulkii oo dhan ay garab taagan. Waxaan u mahad celinayaa baha saxaafadda iyo guddiga haweenka, ururkan haweenka oo kaalin libaax le ka qaatay barnaamijkan. Marka maanta waxaa noo daah furnay oo aan barnaamijkan ku furnay barnaamij isxilqaan ah oo loogu magac daray bilic soo celinta xaafadda Hanti Wadaag. Wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in isbeddel uu yimaado xagga nadaafadda, sanitation kor aan u qaadno. Wax badanaan, howlo badanaa noo yaallo, waa cusubnahay, waa un hadda tallaabala dhacaan joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan hawshaan sii laba jibaarno, ay sii socoto. Hadda waxaan dhex taagannahay suuqi waaye, xaafadihii shaqaa ka socoto, guri guri aan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan faraynaa oo aan u gudbinaynaa oo codsi naga ah In qof walba oo ka shaqeeya nadaafadda garab nagula siiyo oo nagala shaqeeyo. Annadaafatu nisfu liimaan waaye, nadaafadda waa iimaanka barkiis. Marka diiniyan iyo si walba hadday noqotaba, nadaafadda waa nisful iimaan, qofka iimaankiisa waa muslimka ah. Marka waxaan rabnaa qof walba barnaamijkan isxilqaan inuu nagala garab qaato oo wuxuu qaban kara nala qabto, hiil iyo hoo. Qofka xooggiisaan u baahannahay, maskaxdiisaan u baahannahay, maalkiisaan u baahannahay. Waxa waaye naftaada ka qaad, naftaada u qaad waaye. Qof walba wuxuu maanta la baxo biri ka horreeya waa sadaqo. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan halkan aan ugu diro fariin maamulka degmada ugu horeeyo, kan gobolka, ilaa heer state oo madaxweynaha ugu sarreeyo, in garabna lagu siiyo sidii ay hawshaan u socon lahayd, nadaafaddii iyo bilicdii magaalada ay dib ugu soo laaban lahayd. Waxaa naga go'an oo habeen iyo maalin aan u shaqayn doonaa inaan kor u qaadno nadaafadda caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Taas waa naga go'an tahay, waana ku shaqayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Hay-adaha kale samafalka ee joogo WASH-ka, weliba hay-adaha WASH-ka, waxaan rabaa inaan fariin u diro ayagana inay kaalintooda qaataan, ay nagala shaqeeyaan barnaamijka nadaafadda.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable si gaaray studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.